Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Bidhaan Media iyo Abwaan Tabiye. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan ku falanqeyno maanta dhaantadii Samadoon qeybteedii saddexaad. Waxaa falanqeynta qeyb ka ah Abwaan Tabiye. Abwaan, marka hore shacabka salam.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalkii sida ugu soo dhaweysay barnaamijka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaana salaan sharafeed baan salaameynaa. Waxaan leenahay nagu xidhnaada oo naga mid ahaada oo ra'yigiina iyo hadba dhaantada jeceshiin in la falanqeeyo nala wadaaga.
Miiska soo saara.
Haa.
Maanta maxaa miiska inoo saara?
Maanta waxaa miiska inoo saaran dhaantadii Samadoon ee codsiga bulshada u badnaa in lasoo falanqeeyo, qaybta saddexaad oo uu soo qaaday, muxuu ahaaye?
Cabdiweli.
Cabdiweli Xasan Dhuux la yidhaahdo, fanaan da'yar.
Si fiican.
Miraha waxaa iskale Abwaan Cabdikhadar Miyir. Laxanka waa laxanka hore Muxidiin Shaahid. Soo saarista waa Hirey Inc nin la yidhaahdo.
Hirey Inc.
Haa.
Horta hireygaas waxaa ku jira baryahan dhaantooyinka uu ku qabsaday.
Hirigaas maxaa ku joogaaya? Dee kole waa nin asxaabaan nahay oo May.
Ninkaa reer Jigjiga miya?
Dee kole asalkiisa reer Jigjiga hadduu yahayna hadda, laakiin dhankaas Yurubtaasuu naga jiraa kole.
Soo Yurub joogo, soo dhaantooyin ku tumaa marka.
Wuxuu u tumaa nasligeedu la tegay meesha. Farac kaamaara la yidhi.
Farac buu lahaa soo ma?
Farac kaamaara la yidhi. Marka faraceedu meesha la tegay.
Ka soco.
Ma garat?
Haye.
Dee waa guda gelaynaa.
Waan guda gelinaa.
Haa.
Waan bilaabaynaa dhaantadu. Idinkuna midaad jeceshihiin halka hoose inoogu reeb.
Aad iyo aad.
Inkastoo si guud dadka Soomaaliyeed qiirsay maliya saaxalugu habsaaday, saaka way roon yihiin, saalowguna ma yara.
Qoorta noo geli.
Salowguna ma yara kow.
Haa.
Haye.
Inkastoo si guud dadka Soomaaliyeed ciiro saymale iyo saxar uu ku habsaday.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Ciiro saymale iyo saxar uu ku habsaday.
Erksen mabale.
Ciiro, ciiro.
Hade fiiri, adi waxaas la fahmayno noo sheeg. Cirsayn leh geed ku arta adi?
Cirka saymuu leeyahay, saymuu sameeyaa, laakiin hadda ciiraan ku yidhi, ciiro, cirkuma dhihin.
Ciiradan maxaa marka?
Ciiradu-
Ciirta cabay miya? Caanaha, ciirta caanaha soo
May, waa qaac, qaac mataqaana? Qaac, qaac mataqaana?
Qiiq baan garan.
Ama ciiro, uuro mataqaana? Uuro.
Ah, uuro.
Mataqaana.
Oo hadda soo dhawaatay, ka soco. Haye.
Mataqaana?
Ha.
Marka ciiradu waa nooc noocaasa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi ciiradii inkastoo ay dadka Soomaaliyeed ay ku habsatay wixii ay ku habsadeen, saaka way roon yihiin, salowguna ma yara.
Oo weli waxbaa hadalhayn baa jirta.
Buuq baa jira yidhi, buuq.
Waxbaa socda.
Waxbaa soo xiimaya. Ma fahan?
Si fiican.
Marka dee waa sida iska tahay dabcan ereyadu intaas hadda ereyga ugu horeeyo ma nicin.
Ma xumo.
Ma xumo.
Sax.
Bal wixii ku xiga arkeenaa.
Ninkaa Khadar ku qaadatay.
Oo ku qaatay intaas, haa.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin nin mid baan ku sheegi. Horta dhaantadu inanka qaadaya Cabdiweli marka u horreya falanqeynay ma aha.
Kow.
Horta nin cod tolmoon wey.
Aad iyo aad.
Xeebna wuu leeyahay, ninkii loogu talagalay wey.
Xoogaa bahashu, haa.
Ha.
Xoog kusoo saaraya.
Xoog kusoo saaraya.
Kow.
Marka dhaantayahan wey ninkaas.
Dhaantayahan wey.
Horta ninkaa waa nin tegey.
Muuqaalka.
Wax laga qabto ma laha dhanka muuqaalka haddayna eegno.
Waan garta.
Horta qaabkii wiilashu u labisan yihiin way qurux badan yihiin.
Waan garta.
Gabdhuhu laftooda ma kama yaraystaan.
Ma xumo.
Oo hidii dhaqanka waa ka muuqataa.
Waan garta.
Laakiin hal gabar eh yaa kusoo dhex dhumatay.
Hay.
In laga qabtay ahayd.
Jikaday kasoo oroday.
Gabadhaa dhex ku jirta maarata, marna gees bay mari.
Jikaday kasoo oroday gabadha. Baatiga soo Dhaantada
Dhaantada qaabka loo tumo way taqaanaa. Laakiin waxay samaynaysaa gabdhahay eegeysaa.
Kow.
Inay teeda wadatay ahayd, maogta?
Hay, xoogaa.
Laakiin gabdhahay fiirin, taa inay ka daysay ahayd.
Gabadhu jikaday kasoo waday baan umalaya xoogaa waxay dhaheen, aad u laabatid.
Uma eko oo hidii dhaqanka ma qabto iyada, maogta? Uma eko. Way ka yara duwan tahay. Marka waxaa la rabaa ka duwanaatee inay la qabsato oo kuwan ay sheekadeeda xataa garab marta gacanta ay si wadato.
Hal baan kugu haystaa.
Haye.
Dadku qaar la tababaraya la iska soo wadaa meesha la keenaa, moogta?
Dee tan tababar maa meeshan, waa waxaa weeye Samadoon.
Samadoon soo ma? Laftirkeeda waxa lagu tababaro dil rabo dadka.
Ma looguma talagelin.
Haye.
Weliba wiilkan hadda Cabdiweli, nin la yidhaha Musadiq yaa ka cod qurxan. Hadduu soo wada dhaanta mar dhow kowdhe.
Hooyo baayay muu soo wadaa?
Codkiisa markaan dhegeystay waan la yaaba.
Ilaahay yahay oo ninka cod buu leeyahay. Cabdulla nin cod xagga codka.
Ma codka waan wataa.
Xagga codka ku wataa.
Weliba cod xeebtana maarta aad buu mataqaanay u fiican yahay.
Soo ma garan?
Ha. Marka Cabdiweli isaga ka sheeg horta.
Xoogaa Xoogaa anu dhaliisha keliyan dhaliilaha waxaa weeyaan May gabdhaha in badan baan Inta dhaantada soo tumaan xoogaa inaad gaarsiisaan mar walba fariinteena way fiicnaan lahayd.
xaggiisa. gabdhuhu. Aada weyn.
Marba haddii gabadha goobta dhaanta lagu tumahay kaamarada ay kasoo muuqanayso, hiddii dhaqanka iga soo xirato.
May saas wey, saasay ku qurux badan yihiin.
Xoogaa baatigan iga cuna.
Midda kale
Iga cuna dad maqashana waa Soomaaliga cusub say wallahi.
Dhaantada marba haddii Samadoon ay tahay inay dulku yar baxaan waa fiicnaan lahayd.
Muuqaal adu muuqaalka waa shaqadaadii kalo adaa cameraman.
Xarunta iskaga qabsanayaane.
Ha.
Meesha waa kililka.
Xoogaa meesha Waa badki guriga hortiis.
inay ka daayaan beedaha.
Su'aalaad wadana waa lagu saafiye, sugayaanadiya dadka saamaha jecel kala soco, jawaab saani ku anfici.
Halkanna muxuu ka yidhi? Wahee.
Muxuu yidhi? Dee ninkii Waa kii ninkii yidhi sugaanyahanadii iyo waxaasay quseysaaye arrinteedan waa u taalo yidhi.
Sugaanyahanka. Si fiican.
Marka wuxuu yidhi sugaanyahanadii iyo dadka samaha jecel kala soocoo. Wuxuu yidhi yacni su'aal kuman aad heshida micnaha camal. Te sugaanyahanadana sugaanyahano meel u dhig. Inta samaha jecel leh Meel u dhig.
xagga u dhig. Kala dhigi horta.
Qaar aan sugaanyahan ahayn oo samaha iska jecel baa jira moogta.
Ha, way jiraan.
Ma garan? Marka muxuu yidhi noo kala bixiyo, bal noo kala faahfaahay si aad su'aal saxa u hesho labada dhinacba.
Bal waan arkaynaa qaybta ku xigta marka wuxuu ka dhaho.
Ha.
Inta uu siidh xunkiyo uu siyaasi baas jeebka nagu sitee lagu tiixi saldaanad sumcadiyo xaggay saamaxaad ka imaan.
Oyoy, haye.
Siyaasiyiinta buu soo galay.
Ha.
Ya.
Tan baan aqaanaa ka hadlay.
Intuu siyaasi baas jeebka nagu sito saamaxaadii oo wuxuu yidhi yacni saldamo bahalka yani muxuu ahay garaadada la siinhayo saamaxaaddu xaggee ka imaan micnaha?
Suurtagal ma.
Ya.
Because nin kastaba ninkaas ku daba fiilsan yahay.
Dee nin bal nin buu ku daba fiilsay moogtahay. Ya.
Dilacsi.
Ha.
Shaqa iqor.
Iqor.
Kor iwad.
Ha. Soo garan.
Ha.
Marka garaado beena inta lagu taxaayo oo jeebka uu nagu sito nin siyaasi oo dhunta lagu dhufay ah, saamaxaaddu ma imaanayso uu leeyahay.
Ma imaanayso.
Wuu isku sii dari moogta siyaasadda, moogtahay siyaasadda qabiilka waxa laga dhaxlay waa siyaasadda.
Waa run.
Soo ma garan?
Ha.
Reer hebel baa kursi sanadkan iska leh.
Ha.
Balayada ugu badan qabiilka isku haysta taas wey.
Sax.
Marka ha ka yaabin buu inta jeebka lagugu sito oo nin muxuu ahay caado qaatay u sacabdhabayso, lagama yaabo in la saamaxaad imaato.
Waa run.
Aad iyo aad.
Sawacdow daro dulmisaanyadiiyo tuugsiyaada raba inta loo sadbuurin salow iyo colaadu siday ku daami.
Haye.
Ya.
Muxuu yidhi?
Allahu akbar. Dee tii siyaasadda buu ka hadlahayaa ilaa hadde.
Ha.
Wuxuu yidhi dawdar siloon micnihii.
Dawdar madoqon ba.
Ha adig nin un muxuu ahaaye iska waxaa weeye iska candadowla.
Ha.
Inta wuxuu yidhi yani muxuu ahaaye loo sadgurahayo. Loo sadgurahayo.
Ha.
Oo loo sadgurahayo micnaheedu waxaa weeyaan waxaa lagu dhihi hebel baa loo kambeyn garanhayaa inaha hebel Waa in la doorto oo qarash la geliyo.
Waa in la doorto. Wuxuu yahay in lama garanayo.
oo la maalgeliyo, haa.
Si fiican.
Waana kii kala dili lahaa.
Ha.
Ma garad?
Ha.
Isku keena ma ahe, waa kala geeye. Ma garad?
Si fiican.
Inta ninkaa loo sacabdhabahaye ee wuxuu leeyahay yani loo sadgurahaye ee nacablaynaysaan qabyaaladu see ku suuli.
Suurtagal ma.
Ya.
Nimid baan ku sheegi.
Ha.
Horta muuqaalkan muxuu ahaa hadda qaabka loo duubay muxuu aad u qurux badan yahay.
Aad iyo aad. Ma xumo.
Because waxay keeneen ha, siyaasigii markii aad saldanada uu doonayay uu la hadlayay shacabkiisa.
meelihii dagaalka iyo Aad iyo aad. Waa la arkayay.
Way soo qaateen.
Waa gartay.
Waxay kaloo soo qaateen salowgii iyo buuqii dagaalkii Ee way soo qaateen.
dagaalkii isku imaaday.
Oo dumarkii raggii baa gorda isla galay.
Way soo qaateen. Food Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Wallahi halkaas waan ku wataa.
Ha, meeshaasi waa tig.
Teg wey.
Ha, aduu laakiin muuqaalka xoogaa waxaad dhaliilaysay guriga hortiisa kusoo qaadeen.
May way jirtay, laakiin waa ka foqay hadda.
Ka Hadda ka foqaya.
Qaybahan dambe kataweyskan dambaa yaa yaqaanay.
Waqtigii Waqtigii duurka la aadi lahaa inta lagu geliyey alaabteeda.
Way saxan yihiin.
Ha.
Hiddeennan sarreeyiyo sooyaalkeenna gobeedkii diwaasaba joogo waaqicay la socdaane oo waaqicay la socdaane Soomaalay dhaqankeenna suubanaanta ku dheehan, suubanaanta ku dheehan aan sagsaaga ka dhowro.
War meesha odayga waa ooyey.
Ha.
Odayga meesha xoogaa hee buu geliyey.
Muxuu sheegay?
Garaar meesha gaad faraha looga qaado odayga.
Muxuu sheegay horta?
Odayga wuxuu yidhi hiddaheenna sarreeyo iyo sinjigeena gobeed.
Sax.
Yacni waa soo yaalla oo ma guuraan oo yani wax yani tirmahayo ma aha.
Si fiican.
Ee aan sagsayga ka dhowrno, yani ilaashana oo yani casrigii adduunkan iyo qabyaaladii waxaan inta ka baxno Haade dhaqankeenu aan ilaashana micnaha.
Aan raacin. Sax.
Xoogaa gabdhihii buu ku horjeedsaday.
Ha, iyagu la hadlay.
Qaar baa yar xishoonaya xoogaa.
Xishoodka muujiyeen, ha.
Soo argeys.
Ha.
Qaar baa xoogaa maro afkeer saartoo le micnihi xoogaa yar dhaqankeena ilaalina ku yiri gabdhaha maarta farta ku yar fiiqa xoogaa.
Ha. La fiicnaan lahayd. Lama lagu noqonayo dhaqankaas suu fiicnaay.
Ha, sagsaaga ka dhowr.
Laakiin fiicnaan lahayd, laakiin sagsaaga aan ka dhowrno.
Soo ma aad iyo aad.
Wada dhashiyo gacal Soomaaliyeed intay kala socdaan ee la kala sasaaban, sunqabyaaladeed lama suulin karo.
Haye.
Sinji wada dhashay gacal Soomaaliyeed intay kala socdaan ee la kala sasaban, sun qabyaaladeed yacni lama suulin karo. Ma garata?
Wallahi inagu qabyaasii Soomaali laga suuli au aad bu adagtay.
Aad bu adag, soo ma?
Aad bu adagtay.
Xogaa meeshii markii uu yidhi la kala sasabtay camal, markii la kala socdo.
Siyaasiyiinta kala qaadanayo, iyagaa isku dirayo.
Hadi.
Iyaguna saaxiibo wey.
Dabcan.
Shacabka baa la kala geyn, qabiil baa lagu kala dili.
Ayagu kala dili.
Laakiin iyaga saaxiibo
Iyagana kursiga isla fadhiyaan oo lasa shaahayo.
Ma garat? Noo keena kafeega. Kafeelaada balaaya tir iyo la tirin.
Aad iyo aad. Marka ereyga asaga ina wallahi saameyn weyn buli waana erey gadan oo cajiiba weeyaan.
Aada weyn.
Marka meesha si fiican buu u fariirasta. Ma fahan?
Abaan Khadar Miir waan ku wadanaa.
Waa ku wadanaa niyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sinsiniyo haddaan sara dhoofin leyn, saalidiyo badroolka sifeyn lahayn, siligaajay fakrinama soleen.
Meeshan waa meeshii Te ha ya.
Dhan waa kasoo horjeedaa. Wuxuu dhan kasoo horjeedaa.
Kama soo horjeedo.
Akhbaar buu siiyey miya?
Akhbaar buu
Haddaan yeeli lahayn wax kasta, saasay noo noqon lahayd.
Inoo noqon lahayd. Ma garatay?
Sax.
Adigu waxaad ka qaadatay ereygaysay ku suulaysaa, ilama suulin kari iyo cod. Xogaa
Aniga tii baan ku wadano hadda fiiri. Yarka la jiray Gawaan. Inta badan xogaa uu ku raacay.
Kow.
Ma fahantay? Xogaa badan uu ku raacay.
Ha ha
Laakiin ninkan inta badan haddaan saasaa yeeli lahayn, saasay noqon lahayd buu asagii kaleeyahay.
Dee sax weeyo. Su-aal baa la weydiiyey ninkan. Ma garatay?
Sax.
Su-aasha la weydiiyey Jawaabteeda waa in la helo.
waa in jawaabteeda la helo. Sax.
Mana dhihi kara dee, been lama sheegi karo oo ninka abwaanka mualifka been ma sheegi karo, ma dhihi karo. Saas baan yeelaynaa ma dhihi karo. Waa haddii la yeeli lahaa.
Yeeli lahaa oo shacabka yeeli lahaa.
Yeeli lahayeen ama madaxda yeeli lahayeen. oo isfahan imaan lahayd.
Saasay noqon Hadda wuxuu yidhi haddaan sisin beeran lahayn oo batrool soo saaran Sifayn lahayn.
Saasay noqon lahayd. Hadda sisintii adduunka iyo soo saaran lahayn oo sifayn batroolka sifayn lahayn. Silic iyo gaajo, silic iyo faqriga nama soleen.
Nama soleen, nama asiibi lahayn.
Nama asiibi lahayn oo balaayada naguma habsateen. Ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan ku yidhi dhaantada dhaanta saameyn aad iyo aad ula weeyaan bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo.
Soo ma?
Caalamka sariya kuwa taagay samaada juhdi bay suubiyeen, dadka Soomaaliduna horumar sanadliyo cilmi uma socdaan.
Haye.
Caalamkaa sariya dadka samada tegey juhdi bay suubiyaan buu yidhi.
Waa run.
Oo yacni muxuu ahaaye dadaal iyo aqoon iyo waxbay sameeyeen.
Waa loogi.
Dadka Soomaaliyeedna horumar uma socdaan.
Way diidan yihiin.
Cilmi yani cilmi saarad liyo horumar uma socdaan.
Haye.
Inay wax bartaan oo horumaraan oo casriga adduunka ay la jaan qaadaan oo waddamada horumar ay ka mid noqdaan uma socdaan, way soo taagan yihiin.
Laakiin miyo midna way jirtaa o dadka Soomaali meesha tagaan hadda horta howlkar oo wax qabsado wey.
Weeyaan.
Keliya internet dishaata qabyaalada waa.
Bas weeyaan, aad iyo aad. Aad iyo
Adduunka hadda meel wadan aysan wax xil aysan ka hayn haba yaraadee way yar tahay.
Hal maadaa jirta laakiin yacni marka hadda caalamka loo fiiriyo, caalamka wuxuu ku fikiraa sanadkan sanadkiisa ama bishan bisheeda Maxaa yani dalka muxuu noqon doonaa, muxuu soo saari doonaa.
maxaa soo saartaa?
Laakiin annaga sanadkan sanad bish bisha meesha lagu gaaro maxaa dhici doono iyo habel ba habel u dhaartay xaggee iskala soo bixi doonaan baa horta annagu wadnaha horta ku haynaa.
Si fiican.
Ma garad?
Ana reer guuraa baan nahay, ceelasha isku dagaali jirnay. Tii baa weli socota, ma dhamaan.
Maya.
Magaala la imaana.
Maya, tii ceelasha hadda ugu fiican, hadda miyiga nabad baa ka jirto.
Ma iyadoo nabad ka jirto, dadkii miyigii joogay iyo intay magaalada imaadeen iyo mataqaanaa waxay la imaadeen.
Kursigii bay ceel ka dhigeen.
Ha, kursigii ceel buu noqday marka.
Kow.
Nin kasta wuxuu leeyahay in annaga ilaalsano.
Aad iyo aad.
Kuwii kale marka saa dhasaana ku qabo.
Aad iyo aad, laakiin laakiin markaan xaqiiqada ka hadlo, bisha bisha ka dambeysaba Soomaaliya maxaa kasoo yeeri doono waa wadnaheena yuu la daryaamaya micnaha.
Magaca Aada weyn.
Ma garat? Marka Ilahay horumar fiican hana gaarsiiyo, si fiican Ilahay hanoo mideeyo insha Allah.
Oo inoo soo xir.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii falanqaynta dhaantada Samadoon qaybta saddexaad. Tan iyo kulanti dambe.
Horta intaanan ka bixin, waxaa jirta dhaanta aan soo wadno oo muxuu ahaa nin la yihahda muxuu ahaa Cabdihargele.
Ha, alfanaan Cabdihargel.
Fanaan Cabdihargele.
Fanaanka da'da yar ee laga daba dhacay.
Reer Nairobi. Ninkaas mogtahay marka hore dumarku isku dhacsanaayeen.
Kow, waan ogaa, soo aad iyo aad.
Ha, dagaal buu ku jiray.
Haye.
Maantana jacayl baa wado.
Kow.
Dhaantadiisaasi iyo dumarku waxay ka dhexeenna halkan baan keeni doonaa.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah.
Fi amaan.
Mahadsantihiin.